Gacanta maxaa kaaga dhacday?
Gacanta?
Haa.
Gacanta waxaa iga dhacday ayinkaa iga gooyeen marka hore.
Yaa kaa gooy?
Shabaab.
Maxaa samaysay?
Waxaa dhacaa lagu eedeeyay oon warkaas anaa shaqa ku lahayn.
Labadiisa gacmood way fiyow yihiin, daqarku hadda ku yaallo kuma yaallo. Markaas wuxuu aaday ururkaas.
Gacanta saan dhig.
Haa.
Gacantada saan dhig. Kor u qaad. Adiga sida hadda sheegtayba, shabaabku si dulmihay gacanta iga jareen inaad tiri, saas maho?
Haa.
Dadka dulmiga gacanta kaaga jaray inaad la shaqayso, qarax kusoo dhiibaanoo meel dhigto, cilmigaas maxaa macnaha nafahansiiba si soo arrintaas kugu dhalatay?
Runaantii horta wax kasta horta waa qadar Ilaahay. Wixii horta kugu dhacay rabana waxaa la horta 1000 sano ayay kaa weyn yihiin.
Aha.
Runaantii waxaan qadar igu dhacday ahaayeen kulley ta waana qiranahay qaraxan dambe inaan dhigay.
Qadartu waa halkeedee, adiga waxbay kuu sheegeen maho? Maxay kuu sheegeen?
Aniga?
Haa.
Inaan lacag baa qaadanaysaa la yidhi moo.
Meeqo?
150.
Maxaa lagu hormariyey?
Adiga lacag $50 waa laysiiya, laakiin ka badan ma aan laysiin.
Way dhacdaa in la arka si filawaa ah qof ay ka tustay argagixisanimo isagoo huwan ammaanada iyo u adeegidda dowladnimada. Waase ka daray in khawaarijtii aad u jalbootay ay kaa jaraan qayb ka mid ah jirkaaga, gacangoyn, haddana aad weli u adeegayso. Cali Daahir Jimcaale oo markuu meelaysnaa waayihiisii uu adeegidda qaranka Tahliil Axmed Fiidow ayaa iska xaadiriyey tuulada Xaaji Iimaan ee hoos tagta Ceeldheer Galguduud. Waxa uu milatariga ku safahaa ilaa 2007-dii ka hor inta uusan geysan cir toogte qorigii ay dowladdii siisay, waana 2019-kii. Muddo dheer kadib oo argagixisa la joogisuu ku maqnaa iyo xilli ay xabsi iyo ciqaab gacanjarid ah mariyeen, markan waa basaase iyo miinaase argagixisada uga shaqeeyey laba dhacdo oo isugeynta khasaaraha nafeed ee dhimasho iyo dhaawac ay tahay darsin iyo dheeraad. Oktoobar 26-keedii iyo 19-kii Disembar sannadkii tegay ayuu ku kala aasay maqaaxiyo deris ah oo ku yaalla ceelka Caligeedi Kaaraan qaraxyo.